Ganacsatada baabuurta kala soo degta magaalada Berbera ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Berbera waxa ay cabasho kaga muujiyeen lacago dhowaan lagu soo rogay, taasi oo aan hore loo qaadi jirin. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Halkan waxaan ku fadhinaa waxa weeye ganacsatadii gaadiidka keeni jirtay, nimankii macdarada joogi jiray, darawalintii gaadiidka kaxayn jirtay, raggiiba halkan intii aanu iska hellay halkan ayaanu ugu nimi. Waxaanu doonaynaa inaanu maxadee cabashadayda u gudbino, maadaama ay maanta cabashadii gaadho madaxweynihii aan cidiba gaadhi karayn. Wuxuu noqday in miidiyaha loogu gudbiyo, sababtaa wasiiradii waanu u tagnay, golihii wasiirada intaanu ka gaari karaynay, golihii baarlamaanka waanu u tagnay, golihii guurtida waanu u tagnay, weli wax ayagii waxba lagama qaban, halkii bay taagan yihiin. Waxaana lagu haystaa waxa weeye bir runtii culays nagu haysa annaga, oo dekedii culays ku haysa, oo runtii wasaar xoolihii hantida ee ummadda loo qaadi lahaa ee shaqaalaha iyo ciidamada wax lagu siin lahaa adduunkoodii oo jeebabka ay ganacsatadii ku sidaan culays ku haysa oo.
Maanta mudane madaxweyne waxaanu kaala hadlaynaa Berbera dhammaan ganacsatadii gaadiidka, mukhalisiintii, darawaliintii kaxaynaysay, intayadiiba waa dhannahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in birtaana laga hor qaado. Haddii aanad ogeyna aad maanta ogaato, inkastoo aanu in badan miidiyaha ka hadalnay oo aanu u tagnay wasaaradda maaliyadda marnay, oonu golaha wakiilada marnay, oonu baarlamaanka u tagnay, oo meel aanaan marin aanay jirin. Mudane madaxweyne, dad cashuur diidan ma nihin, dad cashuur diidan mudane madaxweyne ma nihin. Cashuurta inaanu ogolayna Faarax baa kuu caddeeyey. Sababtoo ah waxaanu kugu cadday inaanu cashuurta ogollay maanta mooyaane maalin aanu ka hadalnay ma jirto. Maantana waxaanu aragnay inuu hawshaa birta loo dhigtay ay qaldan tahay. Maadaama ay qaldan tahay madaxweyne, ceebta iyo xumaanta birtaa ka soo baxda aday ku saarantay. Haddii maalinba qof shaar dowladeed gashani dadkaagii dhibo, mas-uuliyaddii adigay ku saarantay, ceebta aday kugu soo noqonaysaa. Hadduu wasiir yahay, hadduu agaasimo yahay, hadduu maamulo yahay, ninkii wax qaldaa shaar dowladeed unbuu noo gashaduu nagu khalday. Mudane madaxweyne, wasiirka howlaha guud waxaanu dareensanay inuu nin ganacsadaa yahay, inaad hawshiisa hoos u eegto aanad nidaamkaa qaldan uu nagu sameeyey noo raacin baanu kaaga magannahay. Mudane madaxweyne, birtaa naga hor qaad. Berberaanu kaala hadlaynaa maanta. Reer Berbera birtii magac bay u bixiyeen, magacay u bixiyeen waxay yidhaahdeen waaba magafe. Magafaha magaciisa ayaabay ula baxeen reer Berbera.
Rag badan oo raggii gaadiidka keeni jiray ayaanu imika halkan ku fadhinaa. Kuwii iyaguna sii kaxayn jiray marka lasoo cashuuro dekeda ka kaxayn jiray iyo kuwii soo khalisi jiray, intiiba iyagoo iswada dul tuban ayaanu halkan wada joognaa. Waxa weeye mudane madaxweyne, aanu ku leenahay nin waxaana yidhi wasiirka howlaha guuda ayaanu arrintan markii u horreysay uga tagnay. Wuxuu yidhi arrintani aniga ayay igu kooban tahay, dhinacna iima dhaafsanaa gobollada la dhigayo, laakiin dhuuntii cashuurtana laga qaaday maanta, cashuurtii iyadoo nalaga qaaday haddana lacag kale halkan waanu eegnay. Imika maanta waxii waanu eegnay meesha lagu eegayay baabuurta. Markaanu eegnay waxay noqotay wax aan meelba ku salaysnaynba, banjarla yar, haan yar oo meesha taallo, batii banjarlahoo kale ah, bahasha yaru ku eegayay tii dablayaasha Hargeysaba ay marka dabku gaariga khaldamo ay ku eegi jireen ayay ahayd. Shirku la fadhiistay, sidaasaan soo agtaagay. Waxa weeye annagu waxaan moodayna meesha xitaa in la geeyey, hore umaanaan eegin waxaan in qalab la geeyo, qalab gaadhigu dhex marayo oo wax walba sheegayo halkaa ayaan moodaynay. Ma jirto waxaas, waanu soo ogaanay. Waxa weeye haddii ay tahay wixii dee lacag uun ka baadhasho iyo aan kaa lacagaysto, dee lacag kaa gurto, dee mudane madaxweyne waxaan doonayna inaad wax ka qabato.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.